Cadaaladdii wuu dhinac maray, waxaanuu yidhi ururadu way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muusow, isxeji.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqa ah soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaannu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaannu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale uun, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaanu leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha barigaba waxaan farriin ugu dirayaa ee Garxajis inay iskaga yimaadaan Samaroon, ciidankeedu inay ka soo baxaan. Waxa weeye Daarood ciidankiisu inuu iskaga baxo. Cid kale anugu farriin gudbi maayo. Saddexdaa reer baan sheegay. Insha Allahu tacaala Hargeysaanu geli doonnaa, xarunta madaxtooyadaanu beegsananaa. Annagu ma nihin cid niman ku socda ama ciidan ku socda deegaamo kale iyo dad iyo qabaa'il iyo reero midnaba, laakiin waxaannu annagu agbaarinaa oo hadafka iyagu yahay, hadafka iyagu wuxuu yahay madaxtooyada iyo inta madaxtooyada taagan.
Anagu saa taliyuu sheegay, horta wax waliba waa saa wax u aragtaan. Anagu caawa waxaanu joognaa taliskii guud ee Gacan Libaax, habeen dambena waxaanu joognaa madaxtooyada. Ninba waalkii laga helo. Ciidankaa kaloo waxaan u sheegayaa Garxajiso, ciidankaa kaloo militariga ku jiran, ciidankaa Garxajiso militariga ku jirana waxaan u sheegaynaa, war maanta maaha maalintii lagu jiri lahaa oo maalintii laga soo bixi lahaa nin walba heerkiisa waxaan ku uri u garab istaagi lahaa. Anigu taasaan idin leeyahay.
Halkan waxaa taagan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxay u soo goosteen waa dadka iyo dalkooda labadaba inay anfacaan oo rajiimka xun ee Muuse ee kacaanka ee dalka qabsaday ee burburka iyo qabyaaladda iyo qabiilbeegsiga bilaabay inaannu la dagaalanno. Taasaannu kula dagaalamanno dulmiga. 32 sano wixii la soo xoranayay halgamayaasha iyo geesiyada badan u lumeen wuxuu ku dambaysiiyey qabiil iyo beela inuu ka dhigo. Taana ma oggolaanano, aqbalina mayno. Waxaana la ysugu iman doonaa halkuu taagan yahay ayaa la ysugu iman doonaa. Ciidamada naga dambeeya ee ka tirsan ciidamada qarankana waxaanu leenahay, kol qarannimadii la wada lahaa kol haddii la baabi'iyey, dee idinkuna iskaga soo baxa. Maxaa dhigay? Nin kastooba halkaa taaginta iskaga soo dhaaq. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu kacaanka xuna biixee rajiimka ah aanu burburno.
Cidday doonaan ha ahaadaan, maaha annagu reer kuma jaasnin, laakiin sistamka waddanka maanta ka jira baabiinaya ee kulli wax alla wixii caqli lihi arkaan ayaan ummadda ka badbaadinaynaa. Hore waanu sii sheegay, sugaan badan baan ku tilmaamay. Waa gabay ee Baraargu la yidhahdoon qaybta ugu dambaysan ka soo qaadanayo. Benguurkii asqada laga dhaxlay iyo raadki bixi waayey, wadaoolkii kala baaday ee baxarku saameeyey, mahuraankii bewjeexay iyo oodii kala baydhay, mid kastaa babadhiyuu ku furay baniyo yooxyooxe, bulad lagama maalina waxay dhicisay beehoof. Bacdarkaad gurgursiya wixii kaa burburay aayo, buubkii aad shalay raratay ee buguxda kaa laayey, barqinkiisii uu tumanaya xoogna wasbiday.
Ninka bagabaganteeda jecel wow baraadliiye, hadday jiibtii baasahlay dib u baxaysaaye, miyaan garashadeenna u bislaan bele ninkuu logo bukaan raagay u qabatimaa ruux ilaah baday sabaryada ilaah kama qanco iyo birix eebbowe indhuhu danaystaha bannaday burushay wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane bogsi baa ka muuqda oo hadday wax u biniixeene badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye. Waar hooy banjariyow, shacbigii uu baraarugeeye, booraan hadimo oo horu qadeen ha isku biimayn baadidii maqnayd iyo xaqii uu birbidhaya bishaarooyin bay muuqda iyo khayr bilaabaa jeeru baaxad yeesho dulmigu rag u bataysiiyo oo doqonka uu barariyaa kibir la booteeyo oo kooxo baarri u ah iyo dulinba loo beero marunbuu bas beelaa sidii buulgubtoo kale sidii buushadaad qaatay oon baaqi hadha yeelan bishaariyi wuxuunbaa ka hadha sheeko loo bogo. Bulaalaha nimcada wadajir baa lagu baristaaye, bulshadii mid noqotaa waxay beegsataa nololeh, yaana sheeka bareley qurxoon idinku baalhaday. Jabhadda cusub ee cadaaladdoonka, halganka cadaaladda ee Ceergaab lagaga dhawaaqay ee gobollada kale iyaguna galbeedkeed buuraha silsiladda Golisoo dhan lagaga dhawaaqi doono, iyagana waannu hambalyaynaynaa. Qolada Harti ee jamaahiirta xorriyadoonkaa waa hambalyaynaynaa. Wax alla wixii dulmiya waa layska xoraynayaa. Jabhaddaana waxaanu leenahay aad iyo aad hambalyo, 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 guul iyo gobonnimaanu leenahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanuu yidhi ururadu way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muuse ay la joogaan saraakiil ka mida ururkan xornimo doonka ah ee cadaaladu dirirka ah ee ka dhisan buuraleyda Golis, laga bilaabo Gacan Libaax ilaa Daalo. Horta Muuse waxaan u sheegayaa cadaaladdii wuu dhinac maray. Waxaanuu yidhi ururadu way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muusow, isxeji. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay maamulkan jira isaga ayaa dadka qaybiyey. Diida in laydin qaybiyo amaba qabyaaladda. Annagu dad ku lugle qabyaalad ama dadka wax ku yeelaya qabyaalad ma nihin. Waxaa intaa dheer niman ganacsataa oo aad mooddo inay maamulka dadka adduunyada ganacsata meel walba adduunyada way ka jirtaa, laakiin waa dad ganacsigooda ku sugan. Waxaad mooddaa ganacsatada Hargeysa joogta rag ka midi in ay u noqdeen bilays u noqdeen maamulkan foosha xun ee Muuse, oo 24-ka saacadood ay tiifiyada la taagan yihiin weerar ay ku weerarayaan cidda aragta ama aragtida dheer ee maamul xumada iyo xuquuqdarrada dalka ka warranta ama diidda, ama cod ha kala hor timaado ama qori ha kala hor timaadee. Waxaan leeyahay intii aad taqaaneen maaha. Dadku waa isuukaya mid, laakiin ninkii nagu soo xadgudba waanu ku xadgudbaynaa. Wallaahi gurigiisaanu ugu imanaynaa oo baayac mushtarkiisaanu ugu imanaynaa. Taasina waa taa. Annagu cid kale hawl nagama hayso, maamulka dalka ayaanu isaynaa, si dhaqsa'ana waanu uga eryeynaa nin nacab iyo nin jecelba, nin nagu raaca iyo nin nagu diidaba. Ninka nagu raacana waanu soo dhowaynaynaa, haybtu doona ha ahaadee. Ninka nagu diidana ee qori nagala hor yimaadaa waanu u haynaa. Muusena had iyo jeer buurtaan ugu soo gelayaa iyo halkanaan imanayaa iyo waynu imtixaan ognay. Isaguna ciidankayga wuu ogyahay, annaguna ciidankiisa waanu ognay. Marna taagtaa, marna tabartaa, waxba ha la hadhin. Waxaan uga baxayaa mujaahid Cawi Faarax Dalmar oo ay walaala yihiin mujaahidkii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Faarax Dalmar ama Maxamed Cali sidii loo yaqaanay.